5 sannadood bay igu xukumeen. Ma dil baan geystay? Ma xashiishad baan sitay? Ma khamri baan sitay? Intaasoo sanado ay igu xukumeen dowladda Soomaaliya. Meeshan ka soo baxay manow iyo saad iigu timideed iga saartay meesha.
Daawadayaal, gabadhan ooyeysa barooranayso waxay ku xireed xabsi ku yaala Gabiley, Somaliland, 5 sano say iyada sheegtay. Gabadhaas dhibaato badan iyo duruuf badan bay mataqaana ayay sheeganaysay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dadkii maalmahan uu xabsiga uu kasoo deynayay ayay qayb ka noqotay. Habeen hore waad ogaadeen wiil yar Oromo ah oo reerkooda ay dhaheen see ku islaamtay oo lacag $500 loo haystay muddo dheer u xiraa inuu soo daayey. Soo deyntiisa iyo wuxuu ka maray waan falanqeyn doonaa, balse marka hore aan daawana bal qisada ku saabsan gabadhan ee 5ta sano ay u xireed muxuu yahay. Bal aan daawana, waa ka muuqaalka.
Maxaa lagu xukumay? Imise sano?
Waxaa laygu soo xukumay 5 sano. Shantii sano markaan dhameynay, 8 bilood baan xidhnaa. 8 bilood baan soo xadhig dhaafay.
5 sano iyo maxaa lagu xukumay?
5 sano iyo 26 boqol iyo $626 ayaa laygu xukumay iyo 8 biloodna waan soo xadhig dhaafay. Lacagta ayaan u xayirnaa intaasoo dhan. Waxaa lacagta haddaan bixin lahaa beri horaan bixi lahaa, cid iga bixisana waan waayey. Waxaaban tir weligaa maba baxaysid baan islaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kana waan soo baxay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa iskale mahaddaa, maadaama halkaa ka soo baxay oo ubadkayga yaryaraaye iga kala qubnaa aan weli aan warkeedin. 4 sano ayaanan warkeedin, 6daa sano xidhanay, 5taa sano iyo 8daa bilood inay dhinteen iyo inay noolyiin ma garanayo. Waxaa laygu dhaha way fiican yihiin. Sawir kamaan arag, waxba kamaan arag, xitaa hadalkoodii maan maqlin ciyaalkayga inta aan ka xidhanahay. Alxamdulilah, maadaama maanta Ilaahay xorriyadeydii soo celiyay, waan ogaanaya wixii dhintay wixii layga qarinay. Alxamdulilah, ciyaalkayga yaryar.
Aaba manole?
Aabbahay wuu dhintay.
Goormuu dhintay? Ilaahu naxariista.
Wuxuu dhintay beri fog buu dhintay.
Mise jir baad ahayd?
30kaa sanaan jiro uurkan ku Maanta aabbahay dhintay.
Maxaa tidhi? Waani maad tiri ba uurkaad ku jirtay?
Haa.
Ilaahay ha u naxariista.
30kaa sanaan jiro maan arkin anigu aabbahay, kumaanaan arkin, uurkan ku jiray.
U dirsan.
Horta muuqaalka gabadhan waa dheer yahay. Gabadhan waa arkaysaan, waxyaalo tiro badan bay ka hadlaysay. Horta sababta loo xiray maysan caddaynin, Cabdimaalik muusan weydiin. Kolley waraysi dambe uu ka qaadi doonaa ma garanayo, laakiin waxay sheegtay in 5 sano lagu xukumay iyo 626 mise $21 inaheeda malaynaya in lagu xukumay, oo markay u dhammaatay waqtigii la rabay lacagtii inay bixisana cid ka bixisa ay weyday. Saas daraaddeed marka muddadaas intaa la eg ay 8 bilood haddana dib ugu sii jirtay mataqaanaa xabsiga. Wiilkii gabadhan ka horreeyey ee Oromada ahaa oo habeen hore la soo daayey waad ogeydeen. Cabdimaalik baa qoraal soo qoray, wuxuu yidhi: "War wiil walaalkeen ah yaa $500 u xiran ee yaa ka bixinaya? Ma heli karnaa shan qofoo min 100 bixiso ama hal qofoo naa kafaala qaado?" Commentigaasaa u fiiri. Marka dadkii marka 70% waxay isku raaceen kuleeyihiin Cabdimaalik wuxuu lacag u uruurinayaa inuu Jilib ku tago ama inuu Jilib u diro yuu doonayaa, inuu nimanka yararkaa u tagu doonayaa. Halkaasay kala dhaceen. Dad yar baa mataqaanaa ayaa ka qayb qaadanayo oo arrintaas soo dhaweynayo lahaa, war saas ma jirtee, ha laga qayb qaato oo ninka ha laga bixiyo. Calaa kulli xaal, dadka isku mid ma ahane, in waxaa jira wax khayrka shaqaysatee. Dad baa markiiba ka faa'iidaystay oo wiilkii ka soo saaray mataqaanaa xabsiga. Faraysi buu ka qaaday, wuxuu yidhi: "Ani markaan muslimay yaa ehelka anaga i dayriyeen oo ay dhaheen sideed u muslimi kartaa? Saas daraaddeed marka wax kastoo ani ugu dhaco anigu ugu kooban yahay, waayo hooye, aabbiyo, arxan iyo qaraabiyo midna melihi." Dad badanoo dulman baa xabsiyada ka buuxo. Cabdimaalik arrinta waxaa u horseeday markii uu tegey, markii la xiray, waagii la xiray, yaa wuxuu soo arkay dad badan oo $100, $200, afar iyo shan iyo ka yar u xiran, dad badan oo dulman, dad badan oo dhibaataysan, oo haddana waxaa loo haysta uu aada u yaryahay yuu ku arkay. Taa marka waxay keentay marka Inuu u gurmad sameeyo, inuu dadkii la hadlo oo wax soo weydiiyo. Xitaa dadka qaar waxay dhahayeen, war Cabdimaalik, $500 way yar tahay, ma aad ka bixisid? Waxaa ka weyn Cabdimaalig duruufta ku xeeran oo ah inta dad masaakiin ah u imaanayaana danyar ah ee isaga uu xalinayo, intuu dadka usoo bandhigin, intuu hoos ka xalinayo yaa mataqaanaa aada u badan. Marka waxaan annaga uu nala soo aadayay marka waxaa weeye inaad ka warqabtaanoo intaana la bixiyo. Qofkanna markuu xabsi ka soo baxo waa qof maran, telefon ma haysto, wax ma haysta, xiriir ma haysto. Wuxuu u baahaya marka bal muddo sanad ama wax un qof kula qabsan kara magaalada ama ganacsi ha noqdee in horta loo sameeyo oo dadka lala qabadsiiyo. Waayo qof 5 sano ama 6 sano xira oo dunida ka dambeeyey inuu horta la qabsado horta waqti bay qaadanaysaaba. Marka taasuu ka shaqeynayay. Marka Cabdimaalig xabsigii uu soo maray, dadkii uu kusoo arkay dulmana, wuxuu u istaagay marka in bal dadka iyaga ah ee ka dambeeyo inuu u gurmado oo wax u sameeyo. Waana sababta keentay in dhaqdhaqaaqan tirada badan uu sameynayo, dadkan uu soo daynayo, waxaasoo dhan inuu markasta uu sameynayo. Khayr Ilaaha siiyo. Waan ugu hambalyeynaynaa. Hadda gabadhan fiiri, way dulman tahay. Waxay tiri xataa ehelkeygii ma ogi, carruurteydii ma ogi, way fiican yihiin baa la dhihi jiray, cid dhimatay iyo cid nool iyo midna kama warqabo, mana arko. Marka kor maa liiga sheegaa inay fiican yihiin, laakiin ma runba? Ma inay fiican yihiin, ma saxba, ma wax baa dhintay, ma wax baa nool, ma ogaan karatid. Marka maanta farxadeeda wax la soo koobi karaa maha. Marka dadkii maanta ajirkaa shaqaystay ee gabadhaas dulmaneed ee Ilaahay barigiisay gacmaha kor u taagaysay maanta ka farxiyey, xaqiiqdii waxaa ah akoonkooda wax badan baa galay, wax badanoo wanaagsan ayaa akoonkooda galay. Marka kolley nambarkana shaashadu ka muuqdaay way soo qoreene, kuwa dambe inay kasii daran yihiin gabadhan baa dhici kartee, ka faa'iideysta markasta uu sameynayo. Khayr Ilaaha siiyo. Waan ugu hambalyeynaynaa. Hadda gabadhan fiiri, way dulman tahay. Waxay tiri xataa ehelkeygii ma ogi, carruurteydii ma ogi, way fiican yihiin baa la dhihi jiray, cid dhimatay iyo cid nool iyo midna kama warqabo, mana arko. Marka kor maa liiga sheegaa inay fiican yihiin, laakiin ma runba? Ma inay fiican yihiin, ma saxba, ma wax baa dhintay, ma wax baa nool, ma ogaan karatid. Marka maanta farxadeeda wax la soo koobi karaa maha. Marka dadkii maanta ajirkaa shaqaystay ee gabadhaas dulmaneed ee Ilaahay barigiisay gacmaha kor u taagaysay maanta ka farxiyey, xaqiiqdii waxaa ah akoonkooda wax badan baa galay, wax badanoo wanaagsan ayaa akoonkooda galay. Marka kolley nambarkana shaashadu ka muuqdaay way soo qoreene, kuwa dambe inay kasii daran yihiin gabadhan baa dhici kartee, ka faa'iideysta oo ninkaas mataqana halala xiriiro. Oo nin kasti wuxuu awooday, ninkii $1 dira, ninkii 10 dira iyo ninkii 20 diraba, shaqo badan buu ninka hayaaye, la garab qabto oo mataqana halaga warhayo. Waad mahadsantihiin.